Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, tacaalow kaalaya, atlu waan akhrin, maa shaygii xarama uu xarimay rabbukum rabbigiin calaykum dushiinna uu ka xarimay. Oo muxuu yahay shaygaas? Wa huwa shaygaasi allaa tushrikuu inaydaan la wadaajin weeye bihi alle shay-an cidna. Wa bilwaalidayni ixsaana, waxaad kaloo waxa weeyaan samaysaan, wa axsinuu u sameeya bilwaalidayni labadii idin dhashay ixsaana wanaag. Walaa taqtuluu ha dilinina awlaadakum carruurtiinna oo nolol xabaal ha ku samaynina, min imlaaqin, min ajli imlaaqin, faqri ka baqintii darteed. Imlaaqu waa faqri. Naxnu annaga ayaa narsuqukum idinka waalidiinta idin arsaaqayna iyo wa iyaahum carruurtaba. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha dunuubta waaweyn sida zinadoo kale, maa shaygii dahara muuqda minha iyada xaggeeda iyo wamaa wixii batana qarsoon. Walaa taqtuluu ha dilinina annafsa naftii allatii taasoo xarama allaahu alla uu xarimay ilaa bilxaqi xaq inaad ku dishaan maahanoo sida qisaas iyo wax la mid ah. Daalikum kiinaa la soo sheegay ayuu wasaakum idiin dardaarmayaa bihi asaga ayuu wasaakum alla idiin dardaarmayaa bihi shaygaas, lacallakum saa tacqiluuna wax u garataan. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalal yatiimi agoonka xoolihiisa ilaa bilatii tiiya khasladii maahane hiya iyaduba axsanu wanaagga badnayd, xataa yabluqa ilaa uu gaaro ashuddahu xooggiisa. Wa awfuu fuliya dhammaystira alkeyla beegga iyo walmiisaana miisaanka bilqisti cadaalad ku dhammaystira. Laa nukallifu ma mashaqaynayno kuma kallifayna nafsa naf ilaa wuscahaa karitaankeeda maahane. Waidaa goortii qultum aad hadlaysaanna facdiluu cadaalad sameeya, walow kaana haba ahaado qofkaa wax loo leeyahay ama asaga wax lagu leeyahay daa qurbaa qaraaba midu saaxiib ah. Wa bicahdi illaahi ilaahay ballankiisa awfuu fuliya. Daalikum kiinaas oo ballanka ilaahay inaad fulisaan ah ayuu wasaakum alla idiin dardaarmay bihi shaygaas, lacallakum saa tadakkaruuna u waansataan. Wa anna haadaa kani siraatii jidkaygii weeye mustaqiiman xaaluu yahay mid toosane fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuuha raacina assubula waddooyinka wadagoodirka ah fatafaraqa markaa idinla kala tagta bikum idinka can sabiilihi ilaahay waddadii. Daalikum kiina ayuu wasaakum alla idiin dardaarmayaa bihi asaga lacallakum saad tattaquuna ilaahay uga baqdaan. Labadan aayadood mise waa saddex waxay sheegayaan oo caddaynayaan axkaam dhowra ayay ka hadlayaan oo muxaramaad oo la xarimay. Muxaramaadkaasna waa 10 shay wey, 10 shay oo la xarimay ayay ka warramayaan. 10-kaa shay oo aayaddu ay ka warramay aayaadkanu ka warramayaan, kow waxaa ka mid ah qaybina waa awaamir waxaan sameeya ah, qaybina waa nawaahi waxaan ha samaynina ah. Qaybaha awaamirtaha tooska laynoogu soo jeedinaya waxaa ka mid ah wa awfu lkayla waalmiisaana. Soo laba maaha, awfuu oofiya alkayla beegga, walmiisaana miisaankana fuliya. Waa labo, beeggu waa wixii la beego, miisaankuna waa wixii kafadiga wax la saaroo la miisaamayo. Haddii laba laga soo kala tiriyo marka taas oo laba xaba laga kala tiriyo almiisaan walkayl, 10 bay isla noqonayaan. Haddii labadooda laga dhigo hal xaba laga soo qaadana, waxyaalaha aayaddu ay ka hasho muxaramaadka 9 ayay noqonayaan, 9 ayay noqonayaan. Saan sheegnay marka 5 ka midihi waxay ku timid siiqa amar, 5 ka midina waxay ku timid siiqa nahyi. Waa haddii 10 laga dhigo. Haddii la yidhaahdo waa 9, 5 ka mida amar bay ku timid, siiqa nahyi bay ku timid oo la iska reebay, 4 ka midana waxay ku timid amar la isfaray. Aayaddan aan bilowna marka u fiirso, waxaan akhrinayaa ilaahay wuxuu idinka xarimay anlaa tushrikuu bihi shay-an, ilaahay shirki ha u samaynina. So wax lagaa reebay ma aha, waa nahyi kow. Labo, nahyiga labaad waxa weye walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiinna halaynina. Soo laba qodob maaha. Kan saddexaad walaa taqrabu lfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, faaxisha noocii doonay ha noqotay ha u dhowaanina, waa wax lagaa reebay. Kan afraad waxa weeye walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi, naftii ilaahay kaa xarimaya ha dilin. Kan shanaadna waxa weeye walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Maa qodob baa haysaa?
Shantaa qodob waa lagaa reebo, ha samayn baa lagu yidhi. Shan waxaa soo hatay amar lagugu siiyo, lagu yidhi samee. Xageebaad ka bilaabanaysaa waad u malaynaysaa? Yaa wa bilwaalidayni ixsaana. Haa, labadii waalidoo idin dhashay ixsaan u sameeya, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye wa awfu lkayla waalmiisaana. Maaqa qodob weeye? Saddex soo maaha? Qodobka afraad waxa weeyaan waidaa qultum facdiluu, haddaad hadlaysaan cadaalad sameeya. Maa qodob baa haysaan? Afar ma haysaan? Haddii la yidhaahdo waa sagaal, afartaasay noqonayaan. Haddii la yidhaahdo sagaal maahane waa tobanna, xataa waxaa soo gelaya fattabicuuhu, ilaahay diintiisa raacaa soo gelaysa. Ilahay diintiisa raaca, itibaacaas. Wa bicahdi illahi ufuu ka booda. Wa bicahdi illahi ufuu waa ka mid, waa sax, jazaaka Allah khayra, waa sax weeye. Wa bicahdi illaahi ufuu, ilahay ballankiisana fuliye. Tobankaa qodob waayo, shan ma'muuraad ah iyo shan manhiyaadoo la iska reebay. Tobankaa xabaa meesha ku taalla. Waxay suuraddaani maadaamay suura makiya tahay cilaajinaysaa mushkilo jiri jirtay. Shirkigaasay ku aafaysnaayeen, suuraddo dhan ba hadda ka warramayso oo si fiican uga soo hadashay. Waxaa kaloo aada ugu aafaysnaayeen caasiga waalidka caasi lagu noqdo. Suuratulbaqaraynu kusoo faahfaahinay aayad aayaddan ka macno ku macno dhow, walaa taqtuluu awlaadakum. Ilaahay xaqiisa acdamu lxuquuq ah. Marka xaqii ilaahay laga soo tegay, wuxuu ku lamaanayay rasuulka xaqiisuna xaq ilahay taabicu yahay, wuxuu ku lamaaneeyay xaqa waalidka. Adoon jirin bay sabab kuu noqdeen inaad timaada adduunkan. Hooya uurka kugu qaaday, waa lagu soo nuujiyey, waa lagu soo umulay, waa lagu soo koriyey, waxbarashaa lagaa soo bixiyey. Hadhow markaa qadaad keentay oo soo weynaatay baa tir hagu buuqan, iga aamus. Ha samayna hawshaas ayada ah. Waalidkaa baari u noqo. Sida awgeed ba Abu Hureyra wuxuu arka laba nin oo wada socota. Kii yaraa walla hadlo, war muxuu ku yahay biisi? Waa aabbahay. Laa tunaadi bismihi, magaciisa hagu dhawaaqin bi weligaa. Walaa tamshi amaamahu, haddaad wada socotaanna aabbaha hortiisa ha socona, ka dambe. Walaa tajlis qablahu, haddaad meel timaadaanna aabbaha ka hor fadhiisana, kaga dambeebi. Edab yeelo. Laakiin hadda waxaa laga yaba inay reer odayga xunkaa reer baadiyaha baa nafta ii keeno ku odhanhayaa, maamadan waxba adduunka kalama socotaba, wixii o dhan bay waxay ka soo dhigeenba wax nolosha ka dhacsanba hooyadood iyo aabbahoodba. Lama rabo sidaas. Waalidka baari u noqo, qof ducaysan u noqo. Masaajidka sigiska baan waxaan ku arki jiray makhaayad subaxii marka salaadu ay tukadaan shahya loo aadi jiray. Maaqa hadda inay ku taalay in kaleeto. Baa waxaan aada ugu bogi jiray on ku arki jiray nin oday oo makhaayadaas lahaa. Baa waxaan arkay wiil yaroo dhallinyaro ah, waa hore igu dambeysay, 5 sano ka hor baan arki jiray, 4 sano maaqa taqriban waxay ahayd. Subaxii markuu shaqada soo galo, aabbihii u yimaado, halkaa wejigaa ka dhukan jiray shaqadaba intuusan bilaabinba. Dhowr subax baan ku arkaa inoo fadhiya. Wuu imaan, odaygaa soo horeeya, wiilku waa imaan. Malaha ma meel bay ku kala baryeen mise sidiisuba waxa weyaan afka kama qado, maalin walba waa dhunkanahaya, halkaa wejigaa uu ka dhunkanaya. Imisaa dareemi kartaa waalidkaasu inuu farxad dareemaya iyo qalbi furaan? Imisaas umalanaysa inuu kuusoo ducaynahayo? Adna waxaa dadka qaar laga yaaba meelahaas inay daraagis iyo balaayo kula dhuuntaan oo odayga markay arkaan bay dhikar ku ridaanba, bela kugu dhacday uu yidhahdo, kaa daba rida maalin walbeed. Hadhow tira aab faatixada isoo maro, isoo ducee. War ducada waa la iibsadaa oo waa la kasbadaa, waa la shaqaystaa. Masalada saddexaad waxa weeye inuu ka soo hadalay xalayto carruurta ay leyn jireen iyo qaabkay u leyn jireen. Inay gabdhahana u leyn jireen faqri ay ka baqayaan iyo ceeb ay ka baqayaan, wiilashana ay u leyn jireen inay faqri ka baqayaan oo keli ah. Faaxishada, walaa taqrabu lfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, waa zinada. Waxaan suuratu nisaa ku soo marnay dhaqan iyo caaday ka lahaayeen zinada. Haddii shaarica la keeno oo bannaanka lagu kala sinaysto ceeb bay u arki jireen, haddii lala dhuundhuuntana waxba maysan dhibsan jirin. Labadii qayboodba sharcigu waa xariman. Zina lala dhuuntaana waa xaaraam, mid bannaanka la keenaana waa xaaraam, midkeedna lama ogola. Macaasida kalena waa la mid, inaad la dhuumatid iyo inaad dadka tusi macaasi waa labaduba waa laba xaaraam ah. Inaad la dhuumatid kuu xalaalayn mayso. Waxaa la mida naf inaadan dilin lama ogola. Ilaahay wuxuu kaa xarimo nafa inaad ku xadgudubtid, allaahuma dariiq sharciga inuu kugu bannaanaada maahana. Waa maxay? Maalan qof baa qof kaa dilay, qisaastiisaad leedaho waa dilootay, dembi maadan gelin, ilahay baa kuwa xarilay. Ridduu ku dhacay qofkii, waa la dilay. Man badala diinahu faqtuluuhu, waa xalaal. Qofkii muxsanka ahaa waa zinaysto, guur buu soo maray, waana zinaystay, dhagax baa lagu dilayaa asagana, waa xaaraam. Naftii ilaahay uu kaa xarimay ha taabanin. Waxaa kaloo soo gelaya nafta ilaahay uu kaa xarimay qofka gaalka ah, waa ama dimiga ah ama musta'manka ah ama waxa weeyaan Aan waxba kaala dhaxayn oo silmiga iyo nabadgelyadu kaala dhaxayso inaad iska dishid, waa naf Ilaahay ina kaa xarimay. Waxaa la mid oo aan la ogolayn agoonta xoolaheeda in lagu xadgudbo. Suuratu Nisaa si fiican ugu soo hadalla hawshaas ayada, Qur-aankuna usoo faahfaahiyey. Waxaa Ilaahay ina barayaa wa awful kayla walmiisaan. Kaylka markaad wax beegaysaan, beegga dhammaystira. Markaad dadka wax u miisaysaan, markaad wax miisaamaysaanna miisaanka dhammaystira. Nabigeenu saasuu samayn jira sal alla alay waslam. Hebel waxbuu igu leeyahay, u miisaan, weliba wax ugu dar buu nabigu odhan jira sal alla alay waslam. Adaa iskale xaqan, waa ka tanaasuli kartaa. Bahashaan muggeed markuu qof kugu lahaa, haafkeed xataa waa ugu sii dari kartaa. Muggeed iyo haaf waad siin kartaa, waa kuu bannaan taha.
Dhaqaale haddaan dhahno, dadku waxay barteen raaci bay leeyihin sida caanaha oo kale.
Ya Raaci.
Qofki waa dhihi lahaa dhaqaale iyo
Dhaqaale wuu codsan karaa, wax ii tar hadduu ku yidhahdo, wax ii hambee, way bannaanta. Laakiin inuu iib ka dhigo oo kugu khasbahayaa daran. Laakiin hadduu ku yidhahdo war waa jeeb dhaan tahay, ii raaci oo i dhaqaale, waa iska curfiya aan wanaagsan oo aan dhib lahayn wey. Ayib, Ilaahay ballankiisa fuli, kaad la gasho towxiidka iyo inaad rumaynaysa fuli, khalqiga Alle waxaad la gasho ballanna fuli. Kulligoodna waa dardaaran xag Ilaahay ka yimid, waajibin waa inaan fulino. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, tacaalow kaalaya, atlu akhriyee maa shaygii xarama uu xarimay rabbukum rabbigeen calaykum dushiinna. Ilaahay wuxuu idinka xarimay baan idinku dul akhrina, kaalaya, waan idinku dul akhrinaya. Allaa tushrikuu bihi shay-a, allaa tushrikuu waa inaydaan la wadaajin bihi alla shay-an waxba. Wa bilwaalidayni ixsaanan, wa antu wa axsinuu u wanaag sameeya bilwaalidayni labadaydin dhashay ixsaanan wanaag u sameeya, xagga qowlka iyo xagga ficilkaba, dhaqaale iyo ka warqab waalidka, ducadiisana kasbo. Walaa taqtuluu ha dilinina awlaadakum carruurtiinna min imlaaqin, gaajo aad ka baqaysaan iyo faqri darteed carruurta ha u laynina. Naxnu annagaa narsuqukum idin arsaaqayna, idinka waalidiinta iyo wa iyaahum carruurta. Waxaad u fiirisaa, ayagu carruurta waxay u dilayaan gaajay hadhow u dhiman doonaan, hadda sii dila. Ilaahina wuxuu leeyahay anaa arsaaqdooda hayee faraha ka qaada. Ballanka Ilaahay uu qaaday waa siduu u qaaday, waa fulaya. Cabsida aad ka baqaysidna inay dhici doontaba lagama warqabo. Shay xaqiiqa adoo haysto qowlkii Alla uu ku leeyahay war anaa ku arsaaqaya daah, wax hadhow faqri armuu dhacaa inaad ilmihii u dishaaye, maangaabnibay ku tusinaysaa.
Ustaad, maana hadda daawo waxaas inta la cuno oo la kala dheereyn laami soo
Marxaba. Waa ka hadalla, xala ka hadallay in daawo la isticmaalo oo la yidhaahdo tarankaa la kala fogeynaya. Hadday maslaxa ku jirto, hooyada iyo aabbihii isla ogolaadeen, hooyada maslaxa ugu jirta ama ilmaha ugu jirto ama odayga ugu jirto oo duruuf keentay ay jirto sharciga, wax mushkilaa male. Laakiin waxa ilmahan loo kala dheereynaya faqri ka carar hadday tahay, waa tan laftirkeeda, waa dulbanaadkii wey.
Hadda isticmaalaan ku dhaha laba cunug ka badan ma ogola.
Waa isticmaalaan, waa xalan ka hadalla. Ma ogola, xalay baa ka soo hadalla. Ayib, walaa taqtuluuha dilinina annafsa nafta allatii taasoo xarama uu walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha zinooyinka iyo faaxishada iyo dunuubta waaweyn, maa wixii dahara muuqda oo minhaa ayada ka mid ah iyo wamaa wixii batana qarsoon. Walaa taqtuluuha dilinina annafsa naftii allatii taasoo xarama allaahu alla uu xarimay ilaa bilxaqi, xaq inay tahay mid ku dheehan maahane. Ama waxaad odhan kartaa walaa taqtuluuha dilinina annafsa naftii allatii taasoo xarama uu xarimay allaahu alle ilaa bilxaqi inay tahay xaq mid lagu dilaya maahane xaalay tahay. Daalikum kiinaas xukumkaa la soo sheegay ayuu wasaakum Ilaahay idiin dardaarmay bihi shaygaas lacallakum saad tacqiluuna wax u garataan. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalal yatiima agoonka xoolihiisa ilaa bilatii khasladii iyo tii maahane hiya iyaduba axsanu wanaagga badnayd oo waxa maslaxada ilmaha agoonka xoolihiisu ay ku jirtaa. Suuratulbaqaraan kaga soo hadal, suuratu nisaana waa kaga soo hadal. Xataa yabluqa, suuratu nisa maxaa kaga soo hadalay? Qofka agoonka xoolihiisa ku haya see loo gelayaa, muxuu ka isticmaali karaa? In yakun faqiiran falyakul bilmacruuf. Somayna soo marin? Haddaad faqiir tahooda ka maarmin agoonkaan xoolihiisa aad haysid, sidii qof mushqaayad qaato mushaar qaata, dadka kula midkaa xoolaha raaca waxay ka qaataan oo kalead macruufaad ka qaadanaysa. Haddaad ka kaaftoontidna waxa weye farahaad kala baxaysa. Xataa yabluqa ilaa uu gaaro ashuddahu xooggiisa ilaa uu gaaro. Oo xooggiisu waa maxay? Suuratu nisaa kaga soo hadalay inuu qaan gaaro, rushdina laga dareemo iyo qof isku filnaansho noqon kara. Hadduu 15kii sana dhammaystirto, biyo duuliyo, geed eberkiisaho laclacana uu yahay, waxaad leedahay agoonku meesha xoolihiisa ku xalaaloobi lahayeen hadda ii gaare? Maya, ma taabanaysid. Wa awfuu fuliya, dhammaystira dhe alkeyla beegga iyo walmiisaana miisaanka bilqisti cadaalad.
Dadka xoolahooda, walaa tabkhasu naasa ashyaa'ahum, dadka xoolahooda baksi ha kaga samayn. Waxaad arkaysaa koombada intuu hoos feerka ula dhaco oo galaas gadaal uu sameeyo, daba weyn u sameeyo, buu si fiican wax ugu miisanaya. Hadhow markuu ayaga u miisayo, meeshii hadayta uu riixaybu gadaal ka soo dharbaaxaya. Marka wax yar bay marka noqonaysaa. Dad badan baa sidaa sameeya. Laa nukallifu, ma kalifayna, nafsa naf ilaa wuscaha. Cajiib wey intaas. Waxaa lagu yidhi beegga dhammaystir, miisaankana dhammaystir. Waxaa dhici karta aniga adigoo wax kala gadanayna, dar alla iyo daacadna ah, inaan wax kuu miisaamo, wax laga yaabo wax aad u yar inay tahay inay iga kaa raacaan adiga, ama anigu wax yar oo aad xaq u lahayd inay kaa dhiman, anna aana ku talagelin, adna aadan ku talagelin, midkeenna uusan dareemin. Ma la faham qodobka? Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Dareenkiinaas iyo cadaaladiinaas iyo dadaalkiinaasaa loo idinku kallifaye, wixii sidaasoo kaleo idinka hoos baxay Ilaahay idinma haysto, laakiin labada daraf waa inay dadaalaan. Waidaa goortii qultum aad hadlaysaan oo wax dhahaysaan, facdiluu, cadaalad sameeya, walow kaana haba noqdo daa qurbaa. Daa qurbaa maxaa laga wadaa? Waxaa laga yaabaa inaan qof kuu baahdo, ku yidha, waran adeerkay baa tahay, nin baan maanta ishaynaaye, ii dheh kelimad, ii dheh. Intaad soo raacdid, markaad meeshii timaadid, hadduu gardaran yahay, war waa gardarantahay, joog ku dheh. Isagoo ha laga yaabo inuu ku haysto inaad maanta u hilin doonti, waad gardarantahay, joog ku dheh. Walow kaana daa qurbaa, qofkan wax loo dhahayo hiilka kaa raba, qaraabada ha noqdo, ama qofkan wax lagula hadlahayo waxa weyaan midkaan kaleeto waxa weyaan aad wax u dhehi rabtid, qaraabada ha noqdo, kala qaad male. Qofka asaga loo odhanayo, walow kaana daa qurbaa, qofka asaga wax loo odhanayo iyo midka wax lagu odhanayo, kuu doonay ha noqdo. Kaad wax ku leedahay hadduu qaraabadaada yahay iyo kaad wax u leedahay hadduu qaraabada yahay, marra cadaaladda ha ka tegi. Wa bicahdi illaahi, ilaahay ballankiisa awfuu, fuliye. Daalikum kiina oo arrimaha lasoo sheegay ah ayuu wasaakum alla idiin dardaarmay bihi asaga, lacallakum saa tadakaruuna u waasataan. Wa anna haadaa kanina siraatii, jidkayga weeye, mustaqiiman xaaluu yahay mid toosanay, fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuuha raacina assubula, wadooyinka xunxun ee wadagoodirka ah oo sharciga Ilaahay khilaafsan, oo fatafaraqa markaa ay idinla kala tagto bikum idinka wadooyinkaasa idinla kala tegaya can sabiilihi, ilaahay waddadiisii iyo diintiisii. Daalikum kiinaasu wasaakum alla idiin dardaarmaya bihi asaga, lacallakum saa tattaquuna ilaahay uga baqdaan. Uma aataynaa, waan siinay, Muusaa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii ayaan siinay, tamaaman xaaluu yahay kitaabkaasi mid dhammaystiraya nicmadii alla uu galay, cala aladii kii axsana wanaagga sameeyey, oo qofkii wanaagga sameeyey oo kitaabkaa ku dhaqmay Towreed wanaag buu tay uu dhammaystiraya. Wa tafsiilan xaaluu yahay bayaamin iyo kala caddayn likulli shayin, shay walboo dadku ay u baahan yihiin oo maslaxadooda adduunya tooda aakhara ah. Wahudan hanuun xaaluu yahay iyo waraxmatan naxariis, lacallahum say reer Bani Israa'iil yu'minuuna u rumeeyaan biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa iyo maalinka qiyaama. Ayib, aayaddaani waxay ka warramaysaa kitaabkii Nebi Muuse la siiyey inuu ahaa kitaab tamaam ah. Muxuu dhammaystirayaa? Cala aladii axsana, qofkii wanaagga sameeyey oo kitaabkaa ku dhaqmay kitaab wanaaggiisa u dhammaystiraya weeye. Waa kitaab tafsiila likulli shay oo wax walba wuu kala dhigdhigayaa, waa hanuun iyo naxariis. Intaa waxaa loogu sheegayaa say Ilaahay ugu noqdaan oo Ilahay ugu toobad keenaan, ayna u rumeeyaan inay Ilaahay la kulmi doonaan. Uma aataynaa, waan siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, tamaaman xaalo u yahay kitaabkaasi mid dhammaystiraya ama mid dhammaystiran, cala aladii kii axsana wanaagga sameeyey. Waad xaalayn kartaa saan hadda macnaynay, tamaamkana mafcuulu min ajli baad ka dhigi kartaa, tamaaman liajli tamaamin, dhammaystiran dartii ayaanu u siinay, cala aladii kii u dhammaystiraya axsana wanaagga sameeyey. Wa tafsiilan xaaluu yahay kala faahfaahin iyo kala dhigdhigid likulli shayin wax walba, wahudan xaaluu yahay hanuun iyo waraxmatan naxariis xaaluu yahay, lacallahum say biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankii, yu'minuuna u rumeeyaan. Wahaadaa kani kitaabun, kitaab waaye. Kee weeye? Wahaadaa kani waa Qur-aanka, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, adduun iyo aakharaba waa lagu barakoobi. Ee fattabicuuhu raaca, wattaquu ka baqa allihiin, lacallakum si turxamuuna la idinkugu naxariisto. Kitaabkeenna Qur-aanka waxaa lagu sheegay horta munazal inuu yahay oo Ilaahay soo dejiyey koow, laba inuu yahay kitaab barakaysan oo aan adduunyadan qofkii kitaabkaa barto ku dhaqma waxaan baraka ahayn uusan ka helayn. Soo baraka ma rabtid? Ka raadi Qur-aanka Alle. Saddex, waxaa layna amray laba waxyaalood oo kitaabkeena laynagu amradoo horta kitaabka waxa waajibin waa inaan asaga raacnay, fattabicuuhu raaca.
Qodobka labaad oo layna amray waxaa weeye isjira, wattaquu, roy isjira, macaasida iska jira, xumada iska jira. Maxaan ka faa'iidaynaa labadaba? Kitaabka haddaan raacno, barakadiisa aamino, waxa weye Ilahayna aan ka baqno, lacallakum turxamuuna, waa la idiin naxariisanayaa oo naxariis adduunya mid aakhiraba waad helaysaan. Wa haadaakani kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnahu aan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun khayrkiisa la badiyey, ee fattabicuuhu raaco, wattaquu ka baqa alle, lacallakum saa turxamuuna la idinkugu naxariisto. An taquuluu, kitaabka waan soo dejinnay, an taquuluu lianlaa taquuluu, inaadan dhihin darteed baan usoo dejinnay. Inamaa unsila, waa la soo dejiyey, alkitaabu kitaabka, calaa daa'ifatayni, laba kooxood oo yuhuud iyo kiristaan ah, min qablina, annaga naga horreysay. Labadaa kooxood baa kitaab lagu soo dejiyey, annaga kitaabna lama soo gaarin. Inaad saa tidhaahdaan, inaad saa odhan darteed baan kan idinkugu soo dejinay. Wa in kunnaa, waxaan ahayn, can diraasatihim, kutubta ayadaa akhrintooda iyo daraasayntooda iyo akhrintooda, laqaafiliina, kuwa halmaansanoo haddamaba aanaan garanayna, luqadoodana maanaan aqoon. Si idaan sidaa u oran baa kitaab la idiin soo dejiyey. Ummaddii Nebi Maxamed baa lala hadlaya. Kitaabkan qur-aanka waxaa la idinkugu soo dejiyey xujadii aad sheegan lahaydeen oo ku cudur daaran lahaydeen baa la rabaa in lasoo afjaro. Oo waa maxay? Haddii ayadoon kitaab la soo dejin la yidhaahdo haye, dee waa idinkaas, hadhow qiyaamada markii la yimaado waxay odhan lahaayeen dee ummadihii horaa kitaabtan lagu soo dejiyey, yuhuud iyo kiristaan, luqadoodana maanaan aqoon, kitaabtiina maanaan soo gaarin, zaman ahaanna waaba naga horreeyeenba, waqti aan ku baran karana maanaan soo gaarin. Maxaana laka rabaa marka? Maxaan ku cadaab mudanaynaa? Maxaan ku eedaysannaha? Si aysan hawshaasi u dhicin bal kitaabku waa kana mid qur-aana lagu soo dejiyo, kuwii horeba kaba sarreeyaba. Nebi Moxamed oo ambiyada ka fadli badana waa loo soo diray sala allahu caleyhi wasalam. Nebigana rumeeya, kitaabkiisana rumeeya. An taquuluu lianlaa taquuluu, inaydaan dhihin darteed, inamaa unsila, waa la soo dejiyey, alkitaabu kitaabka, calaa daa'ifatayni, laba kooxood oo min qablina, annaga naga horreeyey, waa yuhuud iyo kiristaan. Wa in kunnaa, waxaan ahayn sideedaan u odhan, laqaafiliina, kuwaba moogba, can diraasatihim, kitaabtan ayada akhrintooda. Aw taquuluu, sidaan u odhan, low annaa annaga unsila, haddii la soo dejiyo, calaynaa dusheenna, alkitaabu kitaabka, la kunnaa, waxaan ahaan lahayn, ahdaa, kuwa ka hanuun badan, minhum, qolyaha ahlu kitaabka ah, annagaba ka fiicnaan lahaynba sidiidan u odhan, sababtoo annagaa ka maskax furfuran oo ka fiicfiican. Faqad jaa'akum, waxaa idiin yimid, bayinatun, xujo cad ayaa idiin timid, min rabbikum, rabbigiinna xaggii ayayna idinkaga timid, wahudan, hanuunna wuu idiin yimid, iyo waraxmatu, naxariis. Faman qofkii adlama dulmiya, faman ruuxeba adlamu ka gardarro badan miman ruux kadaba beeniyey biaayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa, oo wasadafa ka jeensaday canhaa aayaadkii alle. Sanajzii, waan abaalmarin doonaa, alladiina kuwa yasdifuuna ka jeensanaya can aayaatinaa, aayaadkeenna, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun oo ugu adag ayaan ku abaalmarin doonaa, bimaa bisababi bimaa shay sababkii kaanuu ay ahayn yasdifuuna kuwii u leexda. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey inaydaan odhan kuwii hore annagaa ka maskax fiicnaan lahayn haddii kitaabnaa loo soo dejiyo. Haddaad sidaa odhan lahaydeen waa laydiin soo dejiyey, qaatoo ku dhaqma. Waxaa idiin timid xujo cad, kitaabka Ilaahay baa idiin yimid, qur-aankii baa idiin yimid, sunnadii nabigaa idiin timid sal alla alay wasalam. Wuxuu wataa hanuun, wuxuu wataa naxariis, asagaa hanuunka laga helaa, naxariistana asagaa laga helaa. Qof ka dulmi badan lama arko qof kitaabka Ilaahay aayaadkiisana beeniyey kana jeensaday. Ilaahay laakiin wuxuu u diyaariyey cadaab midka ugu darnaasho badan ilaahay diintiisa dadka beeninaya inuu ku abaalmariyo. Aw taquuluu, inaydaan odhan, low annaa unsila, maa la soo dejiyo, maxaa nala kugu soo dejin waaye, calaynaa dusheenna alkitaabu, low annaa annaga unsila haddii la soo dejin lahaa calaynaa dusheenna alkitaabu kitaabka, lakunnaa waxaan ahaan lahayn ahdaa kuwa ka hanuun badan oo ka toosnaan badan minhum yahuud. Faqad jaa'akum, waxaa idin yimid, bayinatun, xujo cad, min rabbikum, rabbigiina xaggii ayay idinkaga timid, wahudan, hanuunna wuu idin yimid, iyo waraxmatu, naxariis. Faman ruuxebaa adlamu ka gardarro badan miman ruux kadaba beeniyey biaayaatillahi, ilaahay aayaadkii, wasadafa ka jeensaday canhaa aayaadka alle. Sanajzii, waan abaalmarin doonaa, aladiina kuwa yasdifuuna ka jeensanaya can aayaatina aayaadkeenna, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun, bimaa bisababi maa shay sababkii kaanuu ay ahayn yasdifuuna kuwa uga jeensada. Hal yanduruuna, miyay sugayaan dadku, miyay sugayaan? Hal yanduruuna maa yantadiruuna, ma sugayaan weeye, ilaa an taatiyahum, inay u timaadda maahane, almalaa'ikatu, malaa'igta, say nafta uga qaado, ow yaatiya uu u yimaado rabbuka rabbiga.
Ow ya'tiya ama uu u yimaado bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayaadkiisa qaybo ka mid ah. Yowma maalinka ya'tii uu u imaan doono bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayaadkiisa qaybo ka mid ah, maalinka uu u imaan doono oo calaamadihii saacadoo qiyaamo ah, laa yanfacu wax u tari mahaya nafsa naf iimaanuhaa rumaynteeda maalinkaa ay rumayso, iimaanuhaa rumaynteeda lam takun aysan ahayn aamanat mid rumaysay min qablu hadda ka hor, ow kasabat ama aysan ahayn mid shaqaysatay hadda ka hor fii iimaanihaa iimaankeeda khayran wanaag. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, intadiruu suga, fa innaa anaguna muntadiruuna kuwa sugayaana. Aayaddaani waxay ka warramaysaa dadka Ilaahay kitaabtiisa beeniyey. Waxay u sugaani waxaa weeye saddex qodob: inay malaa'igta Ilaahay u timaado nafta ka qaado, inuu Ilaahay u yimaado qiyaamada suu u kala fasliya ayaga iyo ummadda wan wanaagsan, aayaadka calaamadda saacadda qiyaamo lagu gartoo ka soo horreeya inay u yimaadaan. Saddexdaa maaha wax kale miyay sugayaan? Waxaa la isla ogol yahaa maalinkaa qiyaame marka la gaaro, wax allaala waxaa adduunkaa khalqi jooga oo mukallafa, jin iyo insiba, Ilaah bay rumaynayaan iyo rasuulkiisa kulligood. Waxa gaal maanta baaro loo waayey maalinkaasuu leeyahay haddaan diyaar ah. Laakiin Ilaahay wuxuu sheegay laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayran. Waa laba qodob. Horay naftii iimaan looga waayo u diiday, markay calaamadihii qiyaamaha aragtay ilaahu haddaan rumaynaya laga yeeli maayo. Mid iimaan lahayd oo muslimiin muslim ah, qofkii muslim ahaa iyo naftii muslimad ahayd, laakiin daacada Ilaahay aan ku fiicnayn, maalinka hadduu yidhahda haddaan toobad keenayaayo boorka iska jafayaa, marbay ku habboonayd adna jooji baa laleeyahy. Intii hore aad soo shaqaysatay baa wax kuu taraysa, laakiin haddaan toobad keenayaa, mar hadday qiyaamadii la gaaro waa xirmay baabkii toobadda. Gaal lagama ogola, muslimna lagama ogola. Mala fahmo qodobka? Ayib. Saacadda qiyaame calaamadaheeda oo ka horreeyo aayaddu ay sheegtay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Masiixu Dajaal, saacadda qiyaamu ka soo horreeya. Waxaa ka mid ah daabad soo bixi doonta, qof walba halkaasay wax kaga qoranaysaa. Qolyaha tallaalka iyo sumida arag ilmaha meeshaan wax kaga dhufsada, waxbay kugu dhegsan shaabada, halkaasi qof kastoo gaala waxay kaga qoraysaa kaafir, iskama tirtiri karo. Adoo aadiyo iska hor imaanaysaan, war kaafirow waa ku qoranta, iskama tirtiri karo. Masiixu Dajaal laftirkiisa xataa ku qorayaan, ma iska tiri karo, ilahnimana wuu sheeganaya. War bal horta tan iska tir, ma tiri karo. Waa daabad mucjiso ayana. Waxaa ka mid ah dhulgoysmo dad badan dhulka lala goyn doono, khasfi ah. Waxaa ka mid ah qoraxdu meeshay ka soo bixi jirtay, meeshay u dhici jirtay inay ka soo baxdaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dukhaan iyo qiiq ayaa ka mid ah, Yajuuj iyo Wamaajuuj ayaa ka mid ah, dab dadka kaxaynayo dabada ka wada ayaa ka mid ah. Astaamo badan baa jiro saacadda qiyaama ay leedahay, adila saxiix ay kusoo aroortay. Hal yanduruuna miyay sugayaan? Ilaa hal yanduruuna ma sugayaan dheh, ilaa an taatiyahum inay u timaado maahane almalaa'ikatu malaa'igta say nafta uga qaadaan, ow yaatiya ama uu yimaada rabbuka rabbiga. Siduu u imaanaya ma naqaan, Suuratulbaqaraan kaga soo hadalay. Aayaddaas waxay sheegtay Ilaahay inuu imaanayo, laakiin siduu u imaanayo ma naqaana inagu. Ow yaatiya ama uu yimaado bacdu aayaati rabbika, rabbiga aayaadkiisa qaybo ka mid ah, waa calaamadaha saacadda qiyaama lagu garto. Yowma maalinka ya'ti uu imaanaya bacdu aayaati rabbika, rabbiga calaamadihiisa iyo aayaadkiisa qayb ka mid ah, laa yanfacu wax u tari maayo nafsa naf iimaanuhaa rumaynteeda lam takun aysan ahayn aamanat mid rumaysay min qablu hadda ka hor. Mar haddaan hadda ka hor iimaan laga helin, haddaan iimaan yeelanayaa wax u tari mayso. Aw kasabat ama ay shaqaysatay fii iimaanihaa iimaankeeda khayran wanaag, aw lam takun kasabat ama aysan ahayn mid shaqaysatay fii iimaanihaa iimaankeedii ay lahayd khayran wanaag aysan ku shaqaysan, haddaan ku shaqaysanaya laga yeeli maayo. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, intadiruu suga, ha u suga ashyaadaa lasoo sheego calaamadaha saacadda qiyaamaha suga, innaa anaguna muntadiruuna waa sugaynaayo, waa inugu wada dhacaysaa saacadda qiyaame. Ina aladiina kuwa faraquu ku kala tegay diinahum diintooda, diintoodii bay isku khilaafeen, qaar bay diintii qaateen, qaarna way ka tageen, oo wakaanuu ahaaday shiyacan kooxa kooxo. Lasta Nebi Maxamedow ma tihid minhum ayaga mid ka tirsan fii shay-in waxba, wax kaa galay iyo waxaad kaga tirsan tahay kuwaa midna lama arko. Innamaa amruhum arrinkoodu ilallaahi Ilaahay buu u yaallaa, huma yunabi'uhum Ilaahay wuxuu uga warramayaa aakharo bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeya.
Maxaa daba yaalla markii looga warramo? Ilaahay waa abaal marinaya subxaana wa tacaala. Aayaddani waxay ka warramaysaa dadka diinta Alle ku kala tegay oo kooxaha iyo guruubada noqday. Waxaa kala taga keenay hadday tahay laba ruuxoo muslim oo intay ijtihaaday masale isku khilaaftay, mushkilo ma leh. Laakiin maha iskhilaafka inuu dhaliyo cadaawad. Masale ijtihaad ah oo ijtihaadkeedu uu saa'iq yahay in inta lagu kala tago oo lagu dagaalamo oo waxa weeyaan lagu kala fogaado ma ah. In lagu kala tago islaantiisaa kana salaada ka jabisa, kana wuxuu leeyahy igama jabiso, isla tukan mayno, isla salaami mayno, kani waa gaal, kana waa khalad. In lagu kala tago kanu salaada subax buu qunuudka la yimaadayo waa mubtadic, kana qanuudku ka tagaayo salaadba uma ansixin, waa khalad. In lagu kala tago hebel tusbux buu qaataa waa suufi mushrik ah, kana waxa cimaamad guduudan buu wataayo waa wahaabi, waxa yuhuud baa soo shaabadaysay. War waxaana waa waxa ma anzala Allahu biha min sultaan ah. Dad muslimiina la yahay, muslimnimada waa in la ilaaliyo, midnimada ummadda waa in la ilaaliyo, waa in waxyaalaha muqadaska ah oo laga wada midaysan yahay laga wada socdo. Waxa noocaasoo kaleeta aho ikhtilaafka aho ikhtilaafkooduna weliba farcigo fudud uu yahay in lagu kala tagaa ma ah. Dhaqan Soomaalidu waxay leedahay ama iraac ama aan kala dhimanno, war meel dhex wax ma isugu keeni karaa? Waa adagta hawshaas, ayadaa dhib bay nagu haysaa. Ina aladiina kuwa faraquu ku kala tegay diinahum diintooda, wa kaanuu waxayna wa kaanuu ahaaday shiican kooxa kooxa. Waxaad ogaataan Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed kulligood arday iyo sheekh bay isu ahaayeen. Masaa'il ay ku kala aragti duwanaayeenna waa jira. Nin walba shiikhiisa masaa'il uu kaga aragti duwanaabaa jira. Salaadda ma kala goosan jirin, isma waxa weeyaan ceebayn jirin, saaxiibbay ahaayeen, waa isjeclaayeen. Qaarkood marka loo yimaado hebel baa iga aqoon roona, su-aasha hala weydiiyuu lahaa. Laakiin inaga taas maanta waa inagu yarta. Wa kaanuu ahaaday shiican kooxa kooxo, lasta minhum, Nabi Maxamedow kama tirsaneed kuwaas, fii shayin waxba wax kaa galay male. Inamaa amruhum arrinkoodu ilallaahi alluu u yaalla, Ilahay baa gacanta ku haya arrinkooda. Uma yunabi'uhum uga warramayaa bimaa shaygii kaanuu ahayn yafcaluuna kuwii sameeya. Man ruuxii jaa'a la yimaada bilxasanati wanaag, shay wanaagsan baad la timid, falahu qofkaa waxaa u sugnaaday bicashri amhaalihaa shayga 10 laabkeed. Waxaa la yidhaahdaa waxa wanaagsan markaad la timaadid, waxa ugu yar oo miisaanoo lagu siiyo xasanado Ilahay kuu qoro 10 jeer inuu ku laba laabo wey. Wax ka hooseeyo Ilahay uu dadka u qoro maleh. Ilahay cadaaladiisa ka mid ta. Haddaad xumaato la timaadid hal xabba waxba lagugu dari maayo, ama waa la iska kaa cafin ama iyadii baa laguu qoraya. Laakiin haddaad hal mara tirahda astakfirullah, waxa ugu yar oo lagu qoro soo hal xaba maad odhan, waa lagu 10 laabaya. Subxaana Allaahi waa lagu 10 laabaya. Walxamdu lilaahi 10 jeer. Meeshaasay ka bilaabataa, 10 kama yaraato, waa kasii badantaa waxa kaleetana. Waman jaaa qofkii la yimaada bisayi'ati xumaato, falaa yujzaa lama abaalmariyo ilaa milahaa, ayadii kale bas. Lama odhan waman jaaa bisayi'ati falahu cashru amhaaliha, asagii lama odhan. Halkii xabo uu la yimid baa asaga lagu abaalmarinaya. Walxaal hum ayagana laa yudlamuuna aan la dulminayn. Waa kuwee? Kii wanaag la yimid, wanaaggu la yimid waxba laga nusqaamin maayo, dulmi uusan kasbanna dusha laga saari maayo. Kan daalimka ahee wax khalday waxuusan shaqaysan oo dembiya dusha laga saari maayo, intuu shaqaystay keli ah. Marka xasanaadaad la timidna Ilahay kaa dayici maayo, sayi-aadaada la imaana dusha lagaa saari maayo. Cadaaladda Ilahay bay ka mid tahay. Man jaaa qofkii la yimaada bilxasanati wax wanaagsan, falahu qofkaa waxaa u sugnaaday cashru amhaalihaa 10 laabkeed. Waman qofkii jaaa la yimaada bisayi'ati xumaato, falaa yujzaa lama abaalmarinaya ilaa milahaa iyadoo kale maahane. Walxaal hum ayagana laa yudlamuuna aan waxba laga nusqaaminayn. Qul Nabi Maxamedo waxaad ahdaa sala Allah aleyh wasalam, inanii aniga hadaanii waxa i hanuuniyey Rabbii Rabbigay. Inteenaas caawa qof kastoo muslim oo hanuunsan oo masaajkaa soo galo khayr soo raadsaday, awoodaad leedahay kumaadan imaan, Ilahay baa kuu fududeeyey. Imisaa kaa xoog badan, kaa caafimaad badan, adinka iyo aqimka maraysa, meelaha iska fadhido, waxa weeyaan iska daaqaysa qaadka. Hadaanii Rabbii xaggee kugu hanuuniyey? Ilaa siraatin jid mustaqiimin ee toosan, diinan xaaluu yahay diin qiyaman ee hagaagsan weliba, millata Ibraahiima diintii Nebi Ibraahim baa Ilaahay ugu hanuuniyey, xaniifan xaaluu yahay Nebi Ibraahim mid xumahoo dhan ka iishoo ka fogaaday. Wamaa kaana Nebi Ibraahim ma ahayn min almushrikiina mushrikiinta mid ka tirsan. Yuhuuddu way sheegtaanoo waxay yidhaha Nebi Ibraahim annagu ahaa, waxaa la yidhi idinka mid ma aha. Kiristaankuna way sheegteen, idinka mid ma aha. Mushrikiintiina way sheegteenoo waxay yidhahdeen annagu naga tirsan yaha oo kuba abtirsanaba sidii qolyihii Carbeed oo kale oo mushrikiinta Carbeed oo waqtigii Nabiga sal alla alay wasalam loo soo diray, ayagana Ilahay wuxuu yidhi wamaa kaana min almushrikiin, midna kama tirsana Nebi Ibraahim. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, inanii aniga hadaanii waxay hanuunshay.
Rabbii Rabbiga ilaa siraatin jid ayuu igu hanuuniyey mustaqiimin ee toosan, diinan xaaluu yahay diin qiyaman ee weliba wanaagsan, millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim buu Ilaahay ugu hanuuniyey wey. Diintii Nebi Ibraahim ayuu Ilaahay ugu hanuuniyey. Xaniifa, Nebi Ibraahim xaaluu yahay mid xumaha ka iishay. Wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiintana kama tirsanayn. Qul, Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa: ina salaatii, tukashadayda aan tukanayo, wa nusukii, gowracayga cibaadada ahoo kii xajka iyo udxiyadii iyo waxyaalaha la midkaaba gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda aan noolahay, wa mamaatii, geeridayda, intaba lilaahi allay u sugnaata, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Yaad u tukanaysaa? Allah. Waxba dadkaa iska tustusi. Haddaad gowracaysid, Ilaahay dartii u gowrac, bisinkana u qabo. Noloshaadan yaa iska leh? Aabbaha iyo hooyadaa midna ma leh, Allah iska leh. Geerida yaa nafta kaa qaadaya? Asagaa Alla nafta kaa qaadaya subxaana wa tacaala. Ayib, laa shariika, cid wax la wadaagta, lahu, alla uma sugnaan, cidna wax lama leh. Abuurkaaga asagaa ku abuuray, cibaadadana asagaa kugu leh. Wa bidaalika, arrinkaas oo inaan Ilaahay keliga caabudo shirkina u diida ah, baa umirtu la i faray anoo Nebi Maxameda sala allahu aleyh wasalam uu nebigu leeyahy. Wa ana aniguna awalu lmuslimiina, muslimiinta kan ugu horreeyaan ah. Ummadda Nebi Maxamed, Nebi Maxamed baa islaamnimada ugu horreeyey sala allahu aleyhi wasalam. Ummadaha kale marka la fiiriyo kuwii ka horreeyana zaman ahaan bay ka horreeyeen maahane, xagga khayrka uu degdegiisa iyo qaabiliyadiisa ruux Nebi Maxamed kula mida ma jira sala allahu aleyhi wasalam. Qul, Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa: akhayrallaahi, alla cidaan ahayn miyaan abqii dalbayaa rabban, rabbi aan ka dalbaya oo rabbi ka dhiganaya? Walxal huwa asagu rabbu kulli shayin, shay walba kii abuurtay uu yahay iska lahaa. Walaa taksibu, ma shaqaysanayso, ma xambaarayso, kullu nafsi, naf waliba, ilaa calayhaa, naftaa dusheeda, iyada nafteeda unbay u shaqaynaysaa. Walaa tasiru, ma qaado, waasiratun, mid dembowday, wisra ukhraa, mid kale dembigeed. Uma ilaa rabbikum, rabbigiinna xaggii ayuu ahaaday, marjicukum, celintiinna iyo noqodkiinna. Fa yunabi'ukum, Ilaahay wuxuu idinka warramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna, kuwii isku khilaafsan. Aayaddani waxay jawaab ku taha, waxay ugu yeereen Nebi Maxamedow kaala asnaamta nala caabud, annaguna ayaan baan kula caabudaynaa Ilaahaaga, adiguna asnaamtayda kaale ayaa nala caabud. Tiibuu nebigu ka jawaabayaa. Waxa lii Nebi Maxamedow u jawaaba, waxaad tidhahdaa: qul, waxaad dhahdaa: akhayra allaahi, alla cidaan ahayn miyaan abqii dalbaa rabban, ilaah? Ma dhacaysa arrinkaas. Wa huwa rabbu kulli shayin, wax walba asaga abuurto iska leh, wax uusan Ilaahay abuurin koonkan kama jiraan. Walaa tagsibu, ma shaqaysato, kullu nafsin, nafi ma shaqaysato dhammaanteed, demban, dembi, ilaa calayhaa, korkeeda ayuu ahaada. Dembi kastoo shaqaysatid dushaada unbuu ahaanaya haddaan Ilahay isa kaa cafin. Walaa tasiru, ma qaado, waasiratun, mid dembowday, naf dembowday, wisra ukhraa, mid kale dembigeed. Naf walba dembigeedu ayaduu gooni ula yahay. Ayib, ayaddaani sidaasay ka warrantay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay: wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana. Qolyihii gaaloobaa muslimiintii waxay ku yidhaahdeen, gaaladii baa hadlaysa, mu'miniinayna soo raaca, annagana soo raaca, oo maxaan idinka faa'iidaynaa? Gaaladii baa waxay leeyihiin, haddaadna soo raacdaan oo waddayada soo raacdaan, walnaxmil khataayaakum, dunuubtii idin soo gaari lahayd annagaa tunka u ridanaynee, idinku balkaalaya. Balgardarradooda ka war. Wax allaale waxaad dembi leedahay aniga isaar, adiguna iraac, shirkiga ugu raac. Ilaah baa diiday, wuxuu leeyahay maya, walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeeda ma xambaari karto. Waxay idiin sheegayaan waa been, waxba kama jiraan. Bal Ilaah baa diiday hawshaas ayada ah oo wuxuu leeyahay: wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum min shayin. Dunuubta aad idinku gasheen hal xabo oo idinka mida gaal kaa qaadi maaye, yaan lagu lugoyni, ha ka yeelin marka warkooda. Ayib, uma ilaa rabbikum marjicukum, kulligiin xag Ilaah baad u noqonaysaan. Waxaan ka dambeeya marka Ilaahay laydiin celiyo, qof walbaba Ilahay baa u warramaya: saasaa samaysay, saasaa samaysay. Ala Ilahay waxa laguu sheegaa wax dhegtaada ku faraxda ha noqoto. Maalinkaasaa tukatay, waad soontay, waad salaaday, waad tasbiixsatay, ereygaa dhegta waa u fiican yahay. Laakiin hadduu Ilahay ku yidhaha shirki baad samaysay, waa zinaysatay, qof baad dishay, qof baad xamatay, qof balaayo lagugu hortiriyo, waraad ku farxaysid maaha, meelaad ka noqotidna ma jirto. Wa huwa Alle alladii allihii weeye jacalakum idin abuuray. Ilaahay asagaa idin abuuray, khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa ka khaliifa xaalaad tihiin oo qaarkoodba qaarka kale kaga dambaynaya.
Wa rafaca, Ilaahay wuu kor yeelay, bacdakum qaarkiin, fowqa bacdin qaarka kale korkii. Ilahay baa idinkala sarraysiiyey darajaatin darajooyin. Liyabluwakum, Ilaahay suu idiin imtixaamo, fii maa shaygii aataakum uu idin siiyey. Ina rabbaka, Rabbigaa, sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu degdegaya weeye. Wa innahu alle lagafuurun, alla dhaafitaan badan weeyaan, raxiimun ee naxariis badan. Aayaddu waxay ku dhammaatay u fiirso, lagafuurun raxiimun. Waxa ka horeeyana intaa usii fiirso, ina rabbaka sariicu lciqaab. Waxay culimmadu leeyihiin waxaa la israaciyey raxiimun iyo kafuurun oo loogu dambaysiiyey kafuurun iyo raxiim. Maqfirada oo dembi dhaafka Ilaahay ah iyo raxmadoo Ilaahay naxariistiisi uu shayna kuma dultaagna. Adoo Ilaahay caasiya laga yaabaa inu isaa kaa naxariisto. Adoo Ilaahay iska caasinahayaa laga yaabaa xataa dembiga aad gashay inuu kaa dhaafo. Wayacfuu can kathiir. Dembi badan oo aad gashay oo aadan ka warqabin baa laga yaaba Ilahay inuu kaa dhaafay, warna aadan ka hayn. Maadaama marka Ilaahay naxariistiisa iyo maqfiradiisu ay yihiin wax waasica, shayna aan ku dul istaagaynin, baa waxaa la yidhi lagafuurun raxiim. Amaa ciqaabka Ilaahay marka laga hadlayo, ciqaabku wuxuu ku yimaadaa un dembi. Dembi aad gashay buu ku imaanaya, laakiin naxariista Ilahay xataa adoo dembaabaya baa laga yaabaa inaad heshay subxaana wa tacaala. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi, dhulku wuxuu idinka yeela khaliif. Dadka axwaashooda ayuu Ilaahay iskhilaafsiiyey. Dadkii waxaa ka mid ah ruux wanaagsan iyo ruux xun. Ilahay baa dadkii kala sarmariyey. Marka midna xumaatadu ku maman yahay, midna waa fiican yahay. Waxaa ka mid ah mid qani ah iyo mid faqiir ah. Liyabluwakum fiimaa aataakum, waa la isku imtixaamaya. Waxaa ka mid ah mid shariif ahoo magac leh iyo mid wadiicoo iska liita. Liyabluwakum fiimaa aataakum, waa la idinku imtixaamaya. Waxaa ka mid ah mid caalim ah oo diinta aqoon u leh iyo mid jaahil ah. Waa isku imtixaaman yihiin labadaasuna, Ilahay waa isku imtixaamaya. Waxaa ka mid ah mid qawi ah oo xoog leh, ama maal xoog ha ku yeesho, ama magac ha ku yeesho, ama daata ahaan qof xoog u leh ha noqdo, iyo mid daciifa oo taag daran. Ilaahay waa isku imtixaamaya subxaana wa tacaala. Tafaawudka noocaasa kulligii Ilaahay wuxuu rabaa inuu addoommadiisa ku fiiriyo. Waa kuu jeedaa haddaad xoog leedahay see ugu dhaqantay, haddaad aqoon leedahay see tahay, haddaad faqiir tahay ma ku sabartay, haddaad gaajaysan tahay ma ku sabartay. Liyabluwakum fiima aataakum. Alfaqiir waa mubtala, waa imtixaaman yihi. Alghani waa sidoo kaleeto, asna waa imtixaaman yihi. Wa huwa alle alladii kii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka mid khaliif, kuwa khaliifka ah. Wa rafaca wuu yeelay bacdakum gabalkiin fowqa bacdin gabalka kale kuwa ka sarreeya dushooda ku sugan darajaatin darajooyin. Liyabluwakum suu idinkugu imtixaamo fiimaa shayga aataakum uu idin siiyey. Ina rabbaka, Rabbiga Ilaahayga ku abuurtay Nebi Muxamedow, sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu degdegaya weeyaan. Wainahu alla lagafuurun, alla dhaafid badan weeyaan, oo raxiimu naxariis badan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.